رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sal alla alay slam, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dardaaranada nebiga sala allahu caleyh wasalam oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeenan insha Allah xalqadiisa koobaad waxaa martay inooga sheekheena fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Marka koobaad ee ogolaada ina sheekha soo dhaweeyo. Sheekh Almis, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah, soo dhow.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dardaaranka koobaad iyo waxyaalaha uu ka hadlayo insha Allah sheekha ayaa inoo qaadaa dhigi doona, kadibna xagga dambe ayaynu wixii su-aala sheekha ka weydiin doonaa ee ka faa'iidaysi fiican. Sheekh, dardaaranka koobaad aynu kasoo qaadano dardaaranadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xadiidka koowaad waa xadiidkii Abi Dhar radia allahu canhu qaala: awsaanii khaliilii calayhi asalaatu wassalaam bihalaahatin: asmac, ismac waatic walow licabdin mujadaci alatraafi, waidaa sanacta maraqatan faakthir maa'aha, ثuma انظر ahla beyti min jiiraanik faasibhum minhu bimacruuf. Laba, saddex, wasalli salaata liwaqtiha. Saddexdaasuu yidhi.
Ayuu dardaaran igu siiyey sal.
Wuxuu yidhi Abu Dhar, Allah ka raali ahaadee, qaala wuxuu yidhi: awsaani, wuxuu igula dardaarmay, khaliili, saaxiibkay buu yidhi. Waa nebigii buu ujeedaa. Marka maadaam xabiibkuu kula dardaarmay Abudar, de innagiina waa inagula dardaarmay, oo markaa dee waxyiga Abudar loo sheegayaa innagana waa inagu socday. Arrin Abudar unu gaar ah ma ah. Abudarna wuxuu u sheegay xadiidkan si uu wuxuu u werinayaa si uu ummadda u sheego.
Wuyna wada khuseeyaa ule.
Bii'ada nebigu sal slam uu ka dhashay ee reer Carab ahayd ee waxyigu ku duldegayey bii'a kibir badan bay ahayd oon kala dambayn oo qabaa'il ah.
aan waay
Abudar waa Duusi, waa reer Dows, Dowsta Yaman weeyaan. Carabi qabaa'il bay isku adoonsan jirtay, reerba reer buu ka xoog badnaa, ka tiro badnaa, ka magac dheer.
ayuu
Inaguna weli waxbaa inaga hadhay.
Laandheeranimo iyo
waxbaa inagana inagu jira. Marka ummad aan ismaqlayn, oon is adeecayn, oon kala dambaynayn, oo madax iyo mijo kala lahayn, maamuus iyo xurmo isku haynin, afka casriga waxaa la yidhahdaa discipline. Ha, ciidankaa la baraa disciplineka, shaqaalaha dowladda disciplineka la baraa, shaqaalaha shirkadaha ayaa bylaws intay kala qortaan, saasaad u kala sarraysaane ismaqla oo is adeeca oo kala dambeeya. Ummad jaantaa rogan ah
ayuu nebigu diidan yahay.
Ayuu diidan yahay. Marka maxaa? Ismac, waa ruux maqal, wa atic, u hogaansanow, madaxaagu haba noqdo addoon mujadaci latraafe.
Adigoo isla qab weyn oo dee reer weyn ka soo jeedo.
adigoo aniguna Saasaan reer Dows baan ahay anoo leh. Hadda maqal.
Wakaas waay.
Qodobkaas waa qodob kaa keliya haddaynu ilaa wadno Ramadaanta oo idili baahida aynu u qabnana Ilaaha qaadirkunba Inaynu maqalno kala dambayno.
ayaa og. Waay, jazaak Allah khayr sheekh. Ma saddexdaad israacin qodob mise waxaynu samaynaa micnahooga si horta marka hore micnahooga u wada fahmo, kadibna qodobka.
waxaynu soo dhaafino. Qodob koowaad wakaa Ismac wa atic walow licabdin mujadaci latraaf.
Waay,
Laba, wuxuu yidhi haddii aad maraq karsatid gurigaaga, neef baad qaadatay, maraq baad karsatay, biyaha u badi maraqa, deedna dariskaaga aad Dad yaroo masaakiinood ku og tahay Wax uga dar.
gaadhsii. U gee.
Iyadna waa maxay? Waa tacaawunkii oo keligaa intaad la dhuumatid adiga ubadkaagu
Ha cunina.
Saddex, wasalli salaata liwaqtiha.
Salaadana waqtigeega
Abu Darow, salaada xilligeeda Allahu akbar markaad maqashid tuko.
Tuko.
Meesha lagaaga yeedhayo weliba eedaanka aad ka maqashid masaajida ahna Camira.
Tag.
Nacam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Haddaba haynu u nimaadno adeecidda madax. Saddex qodob oo muhiima weeyaan. Mid waa madaxdii iyo kala dambeyntii.
Kow.
Qodobka labaadna waa sadaqadii iyo takaaful ijtimaacigii iyo in la iskaashado. Qodobka saddexaadna waa salaadii, waa wixii salaaduna waa wixii discipliinka oo dhami ay ku hagaagisay. Marka haynu u nimaadno qodobka adeecidda madaxda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi hadduu addoon kuu taliyana maqal oo u hogaansan. Marka horta dee qofka hogaamiyaha la doonaya in loo hogaansamaa waa mid nooceeya?
Kow, hal qodob baa qaacido u ah: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq.
Say culammadu ay u qaacidiyeen masalada oona u noqon jaantaan rogan, ma maqli kartid la abuuray, la abuuray.
La abuuray, sax.
La abuuray ma maqli kartid haddii maqalkaa uu ku jiro macsiyadda khaaliqu, abuuruhu macsiyadiisu hadday ku jirto. Qaacidaa laga dhigay.
Waan gartay.
Kow, wixii intaa ka soo hara, haddii mas-uulkaaga balcaamadda, mas-uulkaaga iskuulka, mas-uulkaaga dhakhtarka, mas-uulkaaga warshadda, mas-uulkaaga barlamaanka, mas-uulkaaga dowladda, mas-uulkaaga masjidka, imaamka masaajidka aad joogtid, intuba waa hogaamiyaan. Haddii ay kaa dalbadaan arrin macsiyada Ilaahay aanay ku jirin, laakiin fahamkaagu aanu gaarsiiseen arrintaa inuu fahmo, asmic wa atic, maqal, amar nabi weeyaan sala Allahu calayhi wasallam. Waa kala dambayntii. Hadday noqoto anta amiir wa ana amiir, faman yasuuqu lximaari soo noqon mayso. Aduu amiir baa tahay, anna amiir baan ahay. Haddii la kala dambayn waayo maxay noqon?
Waa fawdo iyo
oo qof walba xilkiisa lagu ixtiraami waayo. Ninka maktabad baynu fadhinaa, ninkaasaa amiinulmaktaba ah, meeshuu fadhiista inay yidhahdo, haddaynu fadhiisan weyna ka waran? Haddaynu buugga marba meeshaynu qaadno aynu dhigno ka waran? Haddaynu intaynu sultaan ka yahay, sultaanka waa sultaankiisu waa intan, haddaynu intaa u hogaansanaan weyno, maktabaddu ma siday nadiif u noqon doontaa? U noqon mayso. Asmic wa atic taasayna la leeyahay. Marka halkeen fadhiistaa, kitaabkaa halkeen dhiga, qalinkaa halkeen dhiga, iswada ixtiraama ina la leeyahay oo kala dambeeya oo haysiya sinac. Waxaa suurtagal ah ka mas-uulka loo yahay inuu ka aqoon badan yahay ka mas-uulka, waa suurtagal. Waxaa suurtagal ka mas-uulka loo yahay inuu ka khibro badan yahay ka mas-uulka, waa suurtagal. Waxaa suurtagal ka mas-uulka loo inuu ka aftahansan yahay ka mas-uulka ah. Marka intaasaan kugu haystaa, ku maqli maayo miya? May.
Waan gartay.
Intaadaba Ilaahay uu kugu madnaystay ugu khidmee sida aad mas-uulkaaga u najixin lahayd.
Marar badanna de sheekh waaba ta dhacdaba, waan ka aqoon badanay, muxuu ii sheegayaa, waan ka karti badanay, muxuu ii sheegaya?
Waa jahli iyo musiiba wey. Beri baanu shir fadhinay Faransiiska oo camalka islaamiga lagu nidaaminayay. Markaasaa nin baa la doortay, shaqo loo doortay. Raggii waxaan ku jiri lahaa, war arrinkan ninkan maqal meh laga daayo. Public waa la wada fadhiisanaya. Sheekh Faysal Mawlawi oo dhintay, caalimkii Lubnaan, ayaa kelmadna igu yidhi, waa 20 sano kahor, ma iloobo. Wuxuu yidhi, inta ka dhiman ninka la doortay eed isleedihiin way ka dhiman tahay, idinku la garab istaaga, wuu najixi doonaaye. Waxaan soo xasuustay beri damboon maahmaaha Soomaalida bartay, kuwa kugu yaala maahadii waa kuwa lagula garab joogo.
Lagula garab joogo. Raganimadu waa ta
Raganimadu aniga maaha, waa rag ku dhammaystiraya Inay ku ag joogo.
Kula dhammaystiraya.
Taasa madaxnimada ku timaada. Marka waa tii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Nabiyullaahi Muuse markii xilkii diinta loo dhiibay, Fircoon u tag la yidhi diinta qaado, Fircoon waa gaal iyo Haamaan iyo Qaaruuni, muxuu yidhi? Wuxuu qirtay nebi
Wajcal lii wasiiran min ahli.
Wuxuu qirtay kahor inaanu aftahan ahayn, inaanu aftahan ahayn, jazaaka Allah khayr, ayuu qirtay. Wuxuu yidhi, anigu sida wax loo sheego ma aqaan, walaalkay Haaruuni afsaxu minii, isaga xagga aftahanimada ee igu kab, igu kab, aniguna han sheego diintii, han qaado, inta iga dhimanna dee dad yaqaanaa Hayla qabtaan.
igaga fiican ayuu Ilaahay hayla qaadaan.
Marka maxaa la rabaa? Ismac wa atic, maqal oo hogaansanow. Waxa mas-uulkaaga ka dhiman ha ku yasin, ku kab.
Ku kab.
Si naseexada buugu akhriyo u keen.
Marka waa mid labada dhinacba sheekh ka imanaysa dee, hogaankiina uu dareemi karo inuu dadkan u baahan yahay garab taagan, shaqaalihiisa inay kabayaan, dadkiina ay dareemi karaan inay hogaamiye wax ku darayaan.
Hogaamiye maxaa ku dhaca markuu arko inuu talentkiisa iyo aqoontiisu ay gaaban tahay? Laba midun bay qaataan. Inuu ka dhex naqaysto dadkii, yidhaahdo wari kaba, u yeedho mustashaariin iyo consultant uu lahaado, waa ku najaxayo.
dad la taliyayaala.
Iyo say Afrikaanku u badan yihiin inuu aqoonta la dagaalamo oo kuwa u nacamleeya ee beenta u sheega uu soo dhaweysto, kuwa aqoontana uu durkiyo lama rabo.
oo cid kastoo madaxa jabiyo Uu soo dhaweysto.
Mas-uulkii maxaa la rabaa? War raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi, Allah ha u naxariisto adoonka yaqaana taagtiisa iyo tabartiisa.
Intay tahay.
Ma aqaanaana waa fatwa culamadu ti wax ma lagu weydiiye. Laa adri, laa adri, man qaala laa adri faqad afta. Qofka yidhahda arrinkaa ma aqaano waa fatwooday baa wax walba cidima taqaan.
Uu ka jawaabay
Qof wax walba yaqaanaa ma jiro. Qaar baa aftahana laakiin maamulka ku xun, mid baa maamulka yaqaana laakiin laba kelmadood markuu dadka la hadlayo
Isku dhex daadanay. Aan waxba sheegi karin.
Way soo maaha. Marka maxaa la rabaa mas-uulkiina? Maxaa la rabaa? Waar dadka talentka leh ee aqoonta leh ee kartida leh khibrada la soo dhaweyso una Mahad celi. Dadkaana waxaa la rabaa inaanay ku yasin mas-uulkooda aqoon la'aane, ayaguna ay kabaan. Marka waa arrin labadii dhinba maxay toolay labadii Halkaasuu ku najaxaya marka.
labada dhinac ka imanaysa oo isdhamaystiraysa marka. Marka nebigu taa uu sheegaya
Halkaasuu ku Axmed Zuwayl, Axmed Zuwayl oo caalimkii Masriga ahaayee Nobel Prize-ka qaatay, chemistryga ku qaatay, ayaa kelmad ka tegey. Waa dhintay, Allah u naxariista. Muxuu yidhi? Wuxuu reer galbeedku inagama aqoon badna, inaguna kama caqli liidano. Ee maxaynu ku kala tagnay buu yidhi. Waxaynu ku kala tagnay buu yidhi, iyaga kooda talentka leh ee wax leh way bari kaabaano, way qabtaano, way soo saaraan, hareerahay garab istaagaan si u muuqdo. Inaguna waynu jiidanaayo, waynu la Waynu la dhaadhacnaa keena aynu wax ku tuhunno.
Waynu la dhaadhacnaa.
Intaan baa inoo dhexaysa buu yidhi.
Saas darteed bay kelmaduhu caan bay yihiin, ba la dhaadhaciyo, la daadeg iyo anaa hebel la hadhay iyo waxa la midka ah.
Waa maxay?
Waa aqoon darro.
Waa musiiba, waa musiiba. Marka ismac, maqal Abu Dharow, wa atic, u hogaansanow, haba kaa hooseeya qadran iyo cilman qofka kaa mas-uulka ihiya, maqal. Marka haddaynu thaqaafada iyo cultureka iyo aqoonta haddaynu faafino, cidda xilka haysa aynu kaabno, aynu gacan qabanno, aynu garab istaagno, oo uu dareemo inay dad adagi inay ag joogaan, isaguna aanu ka didin aqoonta iyo kartida. Isla xilliga wax laysku sheegayana xadiiska dambaynu ku sheegaya aan la kala habran, af wax cunay xishoo. Markaad iminka anu aniga aad tiraahid la taliya ii noqo, ee la taliya Sheekh Cabdillaahi kuu noqdo, ee tiraahid mushahar baan kugu siinayaa, dase waxaad maqashuun ku maqashiin maayo, waxaad jeceshahay ku maqashiin.
Waxaad doonaysa baan kuu sheegaya.
Ila waxba iga go'aya haddii kale.
Haddaan wax khaldan kuu sheego, de waxa weeyaan kanina lama socdo didda tayaar ummaddu ka soo horjeeda, dabeedna waa laga tuuraya qofka. Jazaak Allah khayr. Sheekh Almisaan, runtii waa mawduuc aad u qiimo badan inaynu isaga aad usii dhex galno, laakiin si aynu waqtiga uga faa'iidaysano, maadaama barnaamijka waqtigiisuna uu kooban yahay. Dee dadka qaar baa doonaya in la adeeco iyagoo dadkana aan adeecayn. Madax ah laga yaabaa inay dadka ku galgashaan oo waxay doonaan ay ku sameeyaan, bulshadiina ay ka doonayaan inay kusoo celiso inay adeecaan. Marka nebigu saqaafadda uu fidinaya waxa weeye waa saqaafad labadii dhinacba ka imanaysa.
Altaaca almubsira ayaa lagu xidhay, walaysat altaacata alcamyaa. Maqal indhala ma aha, waa maqal Soo jeeda.
maqal indhaqaba.
Ha, intuu nebigu ciidan diray sal slam, ayuu madax kii nebigu uu magacaabay ayaa ku yidhi saxaabadii la socotay, intuu dab shiday, "Gala, anaa mas-uulkiini ah." Way diideen inay galaan. Horta naarta waxaan Nebi Maxamed ba u raacnay bay yidhaahdeen, naartaasaanu ka baqaynay, adiguna dab baad na leedahay gala. Weydi nebigii baa loo yimi sal slam, amiirkiibaa saana amray dab inaanu galno, uu holciyey. Haddaad geli lahaydeen bi weligiin kama idin bixi lahayn.
Waa laidinku ciqaabi lahaa, naar bay idiin noqon lahayd.
Waa laidinku Maxaa la rabaa markaa?
Daacad indhaqabta.
Maqalku inuu noqdo maqal soo jeedo, indhaqaba.
Indhaqaba. Jazaak Allah khayr.
Sida laakiin lama rabo, laakiin taacatan camyaa, anaa ku idhiye yeel uun lama rabo.
Lama rabo.
Hada waa taqliidkii diinta islaamku ay ka soo horjeeday.
Jazaak Allah khayr. Ay tirtirtay weeyaan. Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsantahay. Sadaqada markaynu u nimaadno, nebigu wuxuu halkii ugu hooseysay nooga soo qabtay maraqa badiya. Marka maxaynu ka qaadanaa ilaan sadaqadii marka bulshadii oo dhan bay ku dhex faafsan tahay oo ilaa xaggii sare.
Tacaawunki waana rukumada ugu waaweyn ee diinta islaamku ay ka hadasho, uguna yar maanta in laga hadlo. Subxaana Allahi alcaliim. Waa maxay? Alcadaalatu alijtimaaciya.
Ayaa la yidhaha.
Ha, alcadaala alijtimaaciya, social
welfare, social justice.
Justice ayaa adduunka wax weyn bay ka tahay. Inagu diinteena budh ayay ka tahay, axaadiista soo hadalqaadkeedu waa inagu yaryahay, laakiin waa tii imaam Sayid Qutbi raximahu llah, shahiid alislaam, Allah ha u naxariista, Allah ha u naxariista, wagafara allahu lana walahu. Sayid Qutb wakii kitaabkiisa ku qoray Alcadaalatu alijtimaaciya. Imaam Alqardaawi ayaa intuu akhriyey baa wuxuu yidhi: "Sayid alcadaala axabu ilayna min sayidi macaalim." Sayidkaa cadaala ijtimaaciya qoray ayaanu ka jecelnahay buu sayidka macaalimka qoray.
Macaalimka qore.
Imaam Qardaawi baa yidhi raximahu llah raxmatahu. Maxaan uga socdaa marka? Halkaasuu geliyey alcadaala ijtimaaciya. Islaamku markaa in sabool iyo in wax haysata la kala noqdo ma diidin. Ee muxuu yidhi? Laakiin isla socda oo ogaada oo masaakiintiina ha dayicina oo ag jooga. Oo maxaa ugu hooseeya? Neef yar baad qalatay, xoolo yar baad karsatay, disti yaroo career laba koob saddex koob ku dar. Wax haddaad waslad hiliba u weyda inaad dariskaaga siiso, u qaraf. Waxaad u qaraftaa maraqa, uga qaraf oo sii. Nacam.
Waan gartay.
Ha, markaa jaa kale qodobkaa nebigu sal slam uu leeyahay maraqa uu ka soo qaaday, uu leeyahay: war haddaad maraq karsatid, biyaha u badi, deedna ahla dariskaaga waxaad ka soo eegtaa inaad intooda fuqarada wax ka siibu nebigu ley sal Abu Dhar. Macnaha ku jiraan ama waynu fahmi karna waxa weya in lais ogaado mujtamacan haddii uu kala dhaqaaqo, in wax haysata iyo inaan wax haysan haddii uu kala noqdo, inta aan wax haysanina ay afka dhulka ay daraan, In yarina ay wax walba iyagu qaataan, wax walba iyagu ay qaataan, oo xilalkii qaataan, oo madaxnimadii qaataan, oo adduunkii qaataan, oo mashaariicdii qaataan, oo guryihii qaataan, wax walba ay qaataan iyagii ubadkoodii ay qaataan. Mujtamacaadkaasi fi nihaaya waxay ku dambeeyaan burbur bay ku Waxaan cadaala ijtimaaciya ay qabataa waa maxay?
Burbur bay ku dambeynayaan.
Mujtamaca isku haysaa, alfaqiira walghaniy ayay isku haysaa. Hanigi wuxuu dareemayaa xil islaami inuu saaran yahay, miskiinka inuu wixiisi inuu maxay tusi. Wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruum. Maha zakadii keliya, wa fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum. Kii baryootamaya waxba aan haysanin iyo kii maxruumkii waxba aan haysanin xaq ayay ku leeyihin. Xaq buu Ilahay isticmaalay, wa fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum. Waatan keentay markaa mujtamacaadka maanta adduunka horumaray ee reer galbeedka markaan eegno, afartan wadan Skandinaafiyada oo kale, Finland iyo Norway iyo Denmark iyo Swedishku, afartaa wad maxay sameeyeen markay arkeen adduunka lowlankii ka jiray iyo sida sabool iyo inta wax haysata ay u looltamayaan? Nidaamkan social welfarekay soo qaateen oo waa maxay? Waa zakadii iyo sadaqadii oo la aruuriyo, masaakiintii wax la siiyo. Waa ta keentay marka afar wadan inay ku guuleysteen maanta inala noole adduunka inaanan dhulkooda wax sabool jirin, oo waxaa la yidhi kaa waxba haysan gurigiisu annaguna saaran yahay, waxbarashada ubadkiisu annagayna saaran tahay, caafimaadkiisu annaguna saaran yahay, pocket moneygiisa in yaruu magaalada ku joogjoogo oonu cidna aanu u baahan iyo quudkiisu haddaanu shaqaysan karin waxba aanu haysan, afartaasiba annagayna saaran yahay.
Waxay ku xasuusinayaan
Aaw Cumar bin Casiis iyo Cumar bin Khadaab iyo saxaabadii radia Allahu canhum waxay qabteen aaway markaas? Marka alcadaala ijtimaaciya xadiidkan muxuu leeyahay masaakiinta aan meel ay iska daweeyaan aan haysan xilkooda dowladda muslimkaa saaran ayuu saaran yahay. Ubadkoodu inay waxbarasho fiican oo nadiifo ta hanigu helo mid lamida inuu helo ayuu saaran yahay. Quudkiisa inaanu baryootamin oonu meelahaa isaga ayuu maxay ayuu saaran yahay. Ha lidaalika alcadaala ijtimaaciya markaynu mafhuumkeeda weyn aynu qaadanno, waana qodobadaas hore aan kuugu sheegay u ah rukumo islaamka iyo mujtamaca muslimka ah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laakiin aad in yar In yar ayaa looga hadlaa, lan waa meelaha la neceb yahay in laga hadlo.
looga hadlay.
Iyada iyo xukunka labadaa qodob waa la agmarmaraa, halaga fogaada.
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantahay sheekh. Suurat Albaqara saddexda bogo ama labada bogo ugu dambeeya gebigooga wax bixin iyo aayadaha inta dambe oo dhan ka hadlaya.
Dambeeya haddaynu anigu haynu aayadihii akhrina ka war wax la bixiyo.
Wax la bixiyo.
Iyo fuqarada xaqay leeyihiin. Axaadiista nebigu ka hadlay xaqu lmiskiin iyo xaqu lyatiim iyo xaqu larmala, odayga ruuxa dumarka bilaa odayga ah ee ubad korsanaysa. Haddii la yidhahdo maxay toolay kuwa curyaanka ah laga hadlo, haddii la yidhahdo ka war waxaynu ka hadlaynaa dadka aan shaqada haysanin, dadkii soo shaqeeyey maanta shaqa gabka aday ka hadalnaa dadka guryuhu Ma leesh xilkaas yuu saaran yahay?
Laga bixi maayo. Dowladda iyo wuxuu saaran yahay iyo bulshadii.
Marka In loo qarafeeyo oo masaajida looga qarafeeyo oo tujaarta loo ag marmaro oo maalin walba wejigooda la diiro, hebel baa baahi loo aruurinayaa, mise inay waxa weeyaan xilkoodaas inuu meel saarnaado?
Ma meel saarnaado.
Ha, meel saarnaado oo la kala hubsado yaa faqiira yaan faqiir ahay, taa lafteedana la kala hubsado.
Waan gartay. Jazaak Allah khayr.
Marka waa barnaamij Weyn weyn.
Aad u weyn. Waxaad i xasuusay sheekh kacaankii Faransiiska. Marka imika waxyaaluhu ka bilaabmay marka laga warramayo, laga tago dhibaatada bulshada haysatay, buugaagta la qoray 1770-kii, social contractkaasoo kale ka mid ah ee la yidhaahdo iminka reer galbeedka, madaxda reer galbeedka, kuwan casriga imika jooga waa buugaagta ugu akhriska badan yihiin inay akhriyaan.
Reer galbeedka, Sheekh Cabdullaahi, waxay leeyihiin waxa la yidhahdo alfalaasifa. Kacdoonka Faransiiskana falaasifadii Faransiiska horkacay. Falaasifada halkay reer galbeedku ugu jiro, innaga waxa inoogu jira muslimiinta fuqahada.
Fuqahada iyo
Fuqahada la rabaa inay ummadda u curiyaan oy uga soo dheehaan aayaadka iyo axaadiidta horumarkooda.
Horumarka dadka,
Ay uga soo qaadaan. Lidaalika har riwaayad la qoray Faransiiska, riwaayad la qoray oo af Carabiga la yidhahdo Albu'asa, filmo badanna laga sameeyey. Faransiisku waxay yidhahdaan La Misérable. La Misérable.
Waan gartay.
Waxay waa riwaayad la qoray oo lagaga sheekaynayo saddex fuqara ahaayo, masaakiin ahaayo, dulmi lagu xidho, la dullaystay, dhibaatada nool maalmoodkooda qabsatay. Riwaayadaasi waxa weeyaan afkaartii kicisay ee dhalisay ee dhicisay ee kobcisay horumarkaa inaan la dulmisa inaan maxay la sameyn.
horumarkaa maanta ay gaadheen.
Ha, innaga waxaan rabnaa tii markaa Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn Alcawaam oo kale, tii Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab oo kale, tii haddii ay kure Saciid ibna Jubayr oo kale, thawrat alfuqahaa.
Ayaynu
Miyay weli maqasheen thawrat alfuqahaa? Waxa la yidhaha fuqahadii muslimiinta ee salafu saalixa ahaa oo leh war masaakiinta ha loo naxo oo ummadda Ilaahay dulmiga ha laga daayo.
oo kacdoonkii culimadii fuqahada
Maanta Ahlu sunnati waljamaaca iyo muslimiintu waxay u baahan yihiin thawrat alfuqahaa, Fuqahadii minhaajka iyo kutubta haysay inay ummadda yidhaahdaan qaabkeebay ku badbaadayaan, Oy aayaadkii ku laraan, oy axaadiistii ku laraan.
Inay culimmadu u kacdo. badbaadayaan.
Waa xil waajib amaama Allahi yowma alqiyaama.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allah khayran, sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Salaada haynoo nimaadno barnaamijka gabagaba ku jiray.
Wuxuu ku khatimay Nebigu sala Allah slam Salaada waqtigeeda tuko, oo iyadna cilaaqadii adiga iyo Ilaahay idinka dhexaysay ah subxaanahu wa tacaala.
Salaada waqtigeega tuko. Ilaahay.
Wa kaana nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo soo qeexayo sideebay ummadi ummad ku noqotaa.
Salaatu wasalaam.
Horta dhexdiina is ixtiraama, oo kibirka iyo dadka aad yasaysaan iyo dadka aad leedihiin waa tilmaamo dadbano xun aad ku sheegaysaan, oo idaan ka guursanaynin, oo idaan la noolaanaynin, oo idaan waxba ka iibsanayn, oo idaan la degaynin, ka daaya. Fuqaradiinana il ku haya, idinka iyo Ilaahayna cilaaqadiinu ha hagaagsanaato.
Hagaagsanaato.
Salli salaata liwaqtihaa.
Maasha Allah.
Bal mujtamac intiisa badan sidaa tahay ka war, mujtamac 100% ma wada hagaagayo.
Waa run.
Oo de jannadii ma joogno, malaa'ig ma nihin, bashar baynu nahay. In qalloocsanta waynu helaynaa.
60% Aha.
Ee maxaa la rabaa? Kelmadii Caasha nabiga weydi sala Allah slam, yaa rasuul Allahi, miyaana la halaagi? Ma dhibaata iyo musiibaa nagu dhici iyagoo oy dad saalixiinihi nagu jiraan? Markaa nabigu muxuu ugu jawaabay? Haa, sala Allah, waa la idin halaagi buu yidhi.
Waay.
Goorma? Idaa kahura alkhabathu.
Markuu qurunku bato iyo xumaantu.
Waa markuu xumuhu iyo qalloocu iyo laaluushku iyo dulmigu iyo maxay toolay xoolaha siyaasadda lagu iibsado oo magacyada lagu iibsado iyo codka lagu iibsado aamustaan, marka uu idinku dhex bato waa laidin halaagi bu nabigu sala Allahu alay wasalam.
Ay bataan. Calayhi salaatu wasalaam.
Marka xilka culamada iyo fuqahada iyo ducaadda saaran waa maxay? Waa inay wanaagga badiyaan. Yakthur alsaalix wayaqil alkhabiith, si aynu halaag iyo musiibada Ilahay aynu maxay toolay uga badbaadno.
Aynu uga badbaadno. Badbaadno.
Qof salaadiisu u toosan tahay, faqiirkii iyo miskiinka il gaara maxay toolay ku haya, mujtamaciisiina ogol sinaanta mujtamacu uu siman yahay, oonu kibir iyo isla weyni aan qabin, mujtamac qof sifaadka intaa le ka waran leh.
Ku haya. Aan lahayn.
Hada huwa khaliil uu leeyahay Abu Dhar, khaliilkaygii.
Ayaa i dardaarmay.
Innagana intaasuu nebigu inaga rabaa sala Allahu alayhi wasalam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh.
Kuwii garta Ilaahay naga dhigo.
Aamiin. Jazaak Allah khayr, sheekh, aad baad umahadsan tahay runtii.
Kuwii garta Ilaahay naga
Salaadoo iska fara badan oo dadku salaaddii xoog loo tukanayo, xumaantiina ay dhinaceegan kale ka fara badan tahay, lafteedu waxay u baahan tahay in malaha muraajaca la isku sameeyo, oo waxaad arkaysaa Salaada la xoojiyo.
Salaada la xoojiyo. Ha, salaada ma aha uun duquustan iyo rukuucdan iyo sujuudan iyo xilligeedii keliya, iyadoo intaasna ay asaaskeedii ay tahay in lagu daro arkaanteedii ugu muhiimsaneedu alkhushuuc, waalkhawf waalinaaba.
khushuucdii ah,
Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar.
tanhaa Waalmunkar.
Fooda dhulka, Allaahu akbar, dhulka uma dhigi kara raxmaanka ay abuuray isagoo qalbigay qabyaaladii ka buuxdo oo kuwa agagaarkayga jooga yasaya. Sideen Ilaahay ugu sujuudahaya subxaanahu watacaala?
Subxaan Allah.
Anigoo Allaahu akbar leh oo intaan fooda dhulka dhigo, Allaahu akbar, Ilaahu wax kastoo weyn adaa ka weyn, haddana qalbigaygii uu uska ka buuxo muslimiinta Ilaahay yasaya oo midna dhawaysanaya qaarna fogeysanaya.
Fogeysanaya.
Kayfa salaadaas sebe macna sebe macna?
Salaadaas Waa runtaa. Jazaak Allah khayr, sheekh, aad baad umahadsan tahay. Intaasaynu ku gebagabayn doonaa barnaamijkeenii koobaad ee dardaaranka koobaad, oo saddex dardaaran oo aada u muhiima aad inoogu soo qaadaa dhigtay. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gebagabaynaa barnaamijkeenii dardaaranada nebiga sal Allah alay wasalam, oo uu sheekhu inoogu soo qaaday dardaarankii koobaad oo saddex faqro ka koobnaa ama saddex qaybood ka koobnaa. Tan iyo kulanti dambe, oo anigo Cabdilaahi Beershi ah iyo kamaradu inoo joogay Cabdirasaaq Daa'uus iyo Sheekh Almis, dhammaantay waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.